Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa waraaq ugu mahadnaqayo u diray madaxweynihii hore ee Koonfurta Kuuriya ee xilka ka sii degaya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya. Sawirro uu qaaday satellite Maraykanka laga leeyahay ayaa muujinaya wax u muuqda inay yihiin xabaalo wadareedyo oo kuwaasi oo u dhow magaalada Mariupol, sida ay jebisay wakaaladda wararka ee AP. Madaxda Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushku inay gowraceen 9,000 oo qof, waxaana ay ku aaseen meel aan ka fogeyn dekedda magaaladaasi. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Turkiga ayaa duqeeyey deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Ciraaq, sida lagu sheegay war qoraal oo uu soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi. War qoraal oo ka soo baxay milatariga Ukraine ayaa lagu sheegay inuu hoosu dhacu ku yimi ciidamada Ruushka ee dhinaca xuduudda Belarusiya kaga soo qulqulaya dalka Ukraine bilihii lasoo dhaafay. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roonleh. Haddii Eebba idmo, u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Cali Axmed, oo ay weheliyaan qaar ka mida garsoorayaasha maxkamadda sare, xubno ka tirsan guddida cadaaladda, ayaa xalay kulan afur iyo casho ah la yeeshay badi garsoorayaasha, xeerlaaliyaasha iyo qareennada ka howlgala gobolka Maroodijeex. Ujeedka kulankani ayaa ahayd sidii isaga xog uraysan lahaa guud ahaan howlaha la xidhiidha bahda garsoorka qaranku u hayaan iyo xoojinta wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd iscafinta iyo iskulaabxanaanta, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, taasi oo khayr badan iyo wanaagba leh. Kulanka waxaa kale oo goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex, maxkamadda degmada Hargeysa, ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha ururka qaranada Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna ayaa warbixin ka diyaarisay meelaha kala duwan ee la dejiyey dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay suuqii gubtay ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Tan iyo markii la bilaabay in caawimaad loo sameeyo dadkii ku hantida beelay suuqii Waaheen ee gubtay, waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo la dareen noqday walaalahooda dhibtu gaadhay. Waxa ay ku caawiyeen hantidoodii, iyagoo qaarkood dejiyey meelo kala duwan si ay masaariifta qoysaskooda uga soo saaraan. Dhinaca kale, waxaan yarayn dadaalada kala duwan ee ay wadaan xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee Hargeysa. Halkani waa xarunta tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka socda dhisme lagu binaynayo goobo ay degaan dadka ganacsatadii. Durbo qaarkood waxa ay soo dhigteen alaabada, halka kuwa kalena weli loo dhisayo. Qaar ka mida dadka durbo ganacsiyada halkani iyo weliba afaafka hore ee biriijka weyn ee magaalada Hargeysa ka bilaabay ka warbixiyey ganacsiyadani ay dib u bilaabeen.
Saakan meheradii furnay, meheradiina waa tahay imika way soconaysaa, maasha Allah. Dadkii horena way soo galeen, weli waa bilow, dadkii way soconayaan weli.
Ilaahay baa mahad iskale. Rabadaan baynu ku jiraa. Saa wad arkaysaan, magaalada dee dhaqdhaqaaq iyo la dareemayaa in dadku ay iidayaan oo ay shaqadii iidda kuwa jiraan. Suuqu wanaagsan yahay wallahi, inkastoo dee ay sidii hore iyo sana yar kala duwan tahay, oo dee berigii hore dee suuqa santarka dadku isugu imanayeenoo dadku meelo ay kusoo hagaagaan ay lahaayeenoo.
Meelaha kala duwan ee dadkaasi ay degeenna waxaa ka mid ah moolka Bidhaan ee ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaana xaafadda Calaamadaha. Qaar ka mida ganacsatada waxa ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin inay halkani degaan si ay uga soo kabtaan dhibaatadii gaadhay ganacsigooda, iyadoo dadweynaha kala duwan ee xaafadani ku noolna ay dhinacooda iyaguna dhiirigelinno kala duwan ay u sameeyeen, iyagoo ugu baaqay in arsaaqadu ay meel kasta taallo.
Ta badan baa dhacday, waa la gubtay, laakiin Ilaahay waxaa mahad leh haddaan maanta dad nooga baabi'in. Hanti waa la helaa. Waanakaa suuqaa weynee Calaamada ah, hoolkaa weynee Bidhaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu ducaynaynaa.
Ganacsigaan iminka bilownay waa dharka ciidda, yaryar iyo waaweyn iyo rag iyo dumar intaaba waanu haynaa, alxamdulilah. Dadkana waxaanu leenahay duca haddii laysku dari naloo soo waayo, intaanu hayno hanalaga iibsto, dadku meel kastay joogaan.
Moolkanaynu joogno waxaa dhahdaa Bidhaan Mool.
Waa mool aad u weyn, mustaqbalkana xaafadda wax weyn ka tari doona. Iminkana, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu noqday meel lagu baxsado oo waadiga arkaya dharkii iidda inay dadku iyagoo hawadiina qaadanaya, dharkiina iibsanaya at the same time. Marka moolkani xaafadda wax badan ayuu soo kordhiyey. Bacadlayaashan kusoo guurayna si wanaagsan ayay iyaduna shaqadu u socotaa. Aadna waan ugu hambalyeynayaa dadka faraha badan ee meeshan u soo bareeray ee aaminay. Waxaan leeyahay horta aad bay u mahadsan yihiin.
Xuseen Ibraahim Askar oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isagu iftiiminaya meelaha ay dowladda hoose u diyaarisay ganacsatadii suuqa Waaheen oo weli dhismahoodu socdo qaarkood.
Sida indhihiina ku aragtaan, saaka goobtaanu ku sugannahay waa teatarkii magaalada Hargeysa. Weli shaqo laga qabanayaana way jirtaa. Dad iminka degayna way jiraan oo bilaabay inay ku ganacsadaan. Waxaanu filanaa ilaa caawana in ay teatarka dadku ku wada ganacsan doonaan. Taasi waa phase-kii ugu horreeyey. Waxaa jira meelo badan oo kale oo aanu qorshaynay oo laga yaabo maalmaha soo socda iyaguna inay dhammaadaan, ay dadku degaan. Beerta Xorriyaddaa ka mida, Hadhwanaag baa ka mida, beerta Ilmo Xariir baa ka mida, waxaa ka mida Xeraqaadi baa ka mida, iyo weliba injidaanu doonana iminka iyadana inaan wax ka qabanna haddii Ilahay ka dhigo. Markaa shaqadu si xawliya u socotaa. Dadku durbo way bilaabayaan ganacsigoodii, hawshoodii inay bilaabaan. Dadku way fara badan yihiin, laakiin waxaanu ku dadaalna haddaanu dowladda hoosan nahay dadkii ku gubtay Waaheen in ay dhammaantood meelo ay ku ganacsadaan halan haddii Ilahay ka dhigo.
Dhinaca kale, halka afka hore tiyaatarka waxaa ka socda weli diiwaangelintii. Diiwaangelinta dadku iyada halkee maraysa?
Diiwaangelintii weli way socotaa. Sidaad arkaysaan, dadku way badan yihiin, laakiin dadka waa la dhaarinayaa. Qofka wixii Ilaahay ku ogaa buu sheegayaa. Guddidii garanaysana way joogtaa. Hawshaasi markaa waa hawl baaxad leh, waayo dee dad fara badan baa ku ganacsanaya suuqa. Marka hawshaasi waa hawl soconaysa ilaa iyo inta qofka ugu dambeeya laga qorayana. Dadka halkaa waa loo joogaya, waana loo shaqaynayaa. Sidaad u aragtaan xafiisku inuu buuxo ayuu maalin walba u buuxaa, dadkuna u joogaan, dadkana lagu kala shaandhaynaya. Marka shaqadaasi waa shaqo si habsamiya iyaduna u socotaa.
Dad baa jira la qoray welina aan waxba helin oo qolyihii u horreeyey ka mida. Dadka qaarkood waxay noo sheegeen inaan weli lala soo hadal. Iyaga maxaa fariin u haysan?
Intii maalintii dhaweedu madaxweynuhu iclaamiyey waxay ahaayeen dad gaadhaya 983 qof, 88 qof ayay ahaayeen dadkaasi. Dadka badankoodii lacagtii waa wada heleen. In yar oo nambarka iyo ay siilan waayeen magacu, kuwiina dib baa loo saxay, iyagana waa la siinayaa.
Marka laga tago saamayntii uu dabkii suuqa Waaheen ka kacay uu ku yeeshay qalbiyada dadkii ganacsatada ahaa, haddana waxaa jira ifafaale kale oo ah inay weli dadweynuhu ku rajo qabaan in halkii shalay ay taagnaayeen ay kor uga soo dhaqaaqi karaan. Hay-adda Haro ayaa deeq raashina u qaybisay dad danyara oo ku nool caasimadda magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 20 qoys oo danyara ayay hay-addaasi u qaybisay raashin, gaar ahaana degmada Axmed Macalin Haaruun. Jimcale Ibraahim Cabdi oo wakiilka ah deeqdaasi ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka, waxaanu sheegay in arrintiina ay soo socotay ilaa bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Waxaanu intaa ku daray inay kala duwan tahay baahiyaha dadkani ay qabaan. Dad deeqdanna waxa uu sheegay inaanay noqonaynin markii ugu horreysay ay marar badan ka qayb qaadan doonaan. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii deeqdaasi raashinka loo qaybiyey oo ka mahadnaqay, waxaanay xuseen inay aada ugu baahnaayeen maadaama lagu guda jiro xilli adag oo kala duwan. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sawirro uu qaaday satellite Maraykanku leeyahay ayaa muujinaya wax u muuqda inay yihiin xabaalo wadareedyo, kuwaasi oo u dhow magaalada Mariupol, oo sida ay tibisay wakaaladda wararka AP. Madaxda Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushku inay gowraceen 9000 oo qof oo ay ku aaseen meel aan ka fogeyn magaaladaasi. Sawiradani ayaa kusoo beegmaya iyadoo shalay madaxweynaha Ruushka uu sheegay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigeen magaalada Mariupol oo in muddo ay ku jirtay xaalad go'doona. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa meesha ka saartay sheegashada uu Ruushka u sheegtay arrintaasi. Waxaa kaloo lagu qiyaasayaa in magaaladu weli ay ku sugan yihiin ku dhowaad 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Putin ayaa ku amray ciidamadiisu inay gacanta ku dhigaan kuwa ka dhag adeegay inaysi soo dhiibaan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidamada dalka Turkiga ayaa duqeeyey deegaano ka tirsan waqooyiga dalka Ciraaq, sida lagu sheegay war qoraal oo ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkigu.
Duqaynta ayaa lala beegsaday goobo bartilmaameed ah oo lagu tuhmayay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan jabhadda PKK ee Kurdiyiinta oo dagaalka hubaysan kula jira ciidamada dalka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa jabhadda PKK u aqoonsan urur argagixiso. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada dalka Turkiga oo magacooda ka gaabsaday ayaa sheegay in howlgallada gaar ay ku fuliyeen waqooyiga dalka Ciraaq oo ay ku xoogan yihiin jabhadda PKK. Waxauu intaasi ku daray in howlgallada noocani ay sidoo kale ka fuliyeen waqooyiga Suuriya ay ku xoogan yihiin jabhadda UPG. War qoraal oo ay soo saareen militariga dalka Ukraine ayaa lagu sheegay in hoosu dhac uu ku yimi ciidamada Ruushka ee dhinaca xuduudda Belarusiya kaga soo qulqulayay dalka Ukraine bilihii lasoo dhaafay. Dhinaca Ruushka weli jawaaba kamuu bixin hadalkaasi, waxaanu meesha ka saareen hadalkaasi. Dhinaca Ruushka weli wax jawaabah kama uu soo bixin oo ku saabsan warka ay soo saareen militariga dalka Ukraine. Militariga waddanka Ukraine ayaa lagu sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Belarusiya ay dhinaca xuduuda ka wadaan howlgalla ay ku taageerayaan ciidamada Ruushka. Militariga Ruushka ayaa hore u sheegay in wejiga labaad ee howlgalka loo leexin doono dhinaca gobolada bariga iyo dalka Ukraine, kuwaasoo haatan ay ka socdaan dagaallo toosa iyo duqeyno cerya dhulba. Gaashaanbuurta NATO ayaa si dadban ugu jirta dagaalka, waxaana ay taageero militari oo toosa siinaysaa ciidamada difaaca ee dalka Ukraine. Ugu dambaynna, booliiska Israel iyo kooxaha Falastiiniyiinta ayaa isku dhacay maanta oo Jimca, waxaana isku dhacu uu ku dhex maray agagaarka masjidka barakaysan ee Al Aqsa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP. Booliiska Israel ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisa u adeegsaday kooxaha Falastiiniyiinta, halka kooxahaas iyaguna dhinacooda ay dhagaxaan hadhka kaga dhigeen ciidamada dalka booliiska dalkaasi Israel. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Dhinaca maqalka barnaamijyada ayaanu milicsanana. Haatan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xulashada raadiyaha. Waa kuwan Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Raxme Maxamuud Cabdi Abu Hureyra.